Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirtay. Kolley war-saxaafadeedka annagii hore waad aragteen. Marka mar haddaanan ka qayb gelin, de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Laakiin mabda'iyan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waad ka qayb gasheen, midkanna ma diidanayne, waxbaad tabanayseen, laakiin maydnan diidanayn geeddi socodkoo dhan.
Haddii de qaabka uu shirku u socdo la qaso oo guddigii farsamadooyinkii la go'aamiyey ee ku qornaa la qaso oo wixii oo dhan aynan hagaagsanayn waddadii uu ku socday oo maxaa la yidhahdaa prime ministerkii ama dowladdii xukuumaddii fulin lahayd wixii aynan jirin ama waxyaabo badan oo tabashood waraaqihii waad aragtay kulley ku qoraa go'aamadii soo baxay labada dowlad goboleedba aynan jirin. Go'aan hadda laiska soo saaray kolley waa uun de go'aankoodii, annagu un kolley qayb kama nihin. Markii uun golaha iyagu uu shiro oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku golaha wasiirada kolley go'aamada soo baxa waad maqli doontaan. Hadda anugu go'aankaasaan qaadanayna malihi, laakiin kolley shir aan qayb ka ahayn ma aha oo annagu aan go'aamada la soo saarnay.
Markii hore waxaa dood weyn ay ka taagnayd qaabka doorashadu ay noqon doonto, qof iyo cod inay noqon doonto, inay doorasho dadban noqon doonto. Qof iyo codna dhaliilo badan ayaa loo yeelay oo inta badan maamul goboleedyada oo dhan oo xitaa adinkaa ku jirtaan waxaa aad u danaynayseen doorasho dadban. Mar haddii marka doorashadan iminka la go'aamiyey inay mid dadban noqoto, halka aad doonayseen soo uma socoto?
Maba ahaba doorasho dadban hadda, waa doorasho kale bay ku sheegeen oo aan dadbanayn, oo halkii qof ay u codeynayso 300 iyo jarjar oo xisbiyo aan weli la register garaynin ay ku maxaa la yidhahda lagu ay ku tartamayaan magaca xisbiyeed, xisbiyadiina ma diiwaan gashano, deegaamaana lagu qaaday oo waxa weeye waa doorasho deegaan, deegaanaa loo qaybinaya oo deegaan walba qaybtiisiibaa laga dooranaya, oo waxay dooranaya dadweyne fara badan baa halkii kursiba dooranaya. Masalan halkii degmo ama ereyadii loo gooyo 3 ilaa 5 oo min 300 1500 baa xildhibaan walba dooranaysa. Dee laftigeedu shaqo badan bay u baahan tahay, waxaana ku qoran in ay guddiga madaxa banaan ee doorashadu ay tegayaan oo ay qaadayaan. Marka waxyaaba fara badan baa isdhaafsan, weli laftigeeda lamaba xalininba. Waxaa ku qoran go'aamada inaad aragteen iyo in kale ma ogiye, baarlamaanka lagu soo celinaya golaha shacabka oo aan golihii aqalka sare ku jirin. Marka de wax badan baa khaldan oo la wada arkaa. Ma garanayo anigu dee waxa loogu socdo wax aan saxsanayn. Waxa hadda aqalka sare loo faquuqo oo dhinac loo mariyo oo la yidhaahdo aqalka hoose ayaa marinaya ama go'aan ka qaadanaya oo madaxweynuhu ama go'aamada ku qoranba, ma garanaya. Annaguna taas marka hore waaban ka biyo diidsanayn in la yidhaahdo go'aamada waxaa lagu soo celinaya. Maxaa loo shiraya haddii lagu soo celinayo aqalka? Ma iyaga la dhaho go'aan gaara? Marka Faaraxo waxaan leeyahay de wax badan baa isdaba yaala. Kolley anu hadda go'aankaasaan qaadanay ama aan leenahay ama saasa malihi. Kolley shirka iyaga wixii kasoo baxa un baad maqli doontaan oo golaha wasiirada marka ay shiraan. Marka go'aamada unbaa go'aan noo ahaan doona, laakiin hadda kolley ma arka aniga hadda mid munaasab ahoo ka dhici kara ama sharci ahoo dhici kara in ay doorasho dadbanna noqoto, guddigii madaxa banaanaan uu arrintii hirgeliyo. Way ilaa adag tahay arrintaasi siday ku dhici doonto.
Waxaa jirtay go'aankan intuunu soo bixin saacado yar ka hor Maraykanku hadal inay Twitterka ku soo qoreen oo ay si dadban, inkastoo carabka aanay ku dhufanin, haddana ay sheegeen, waxay ku tilmaameen qaswadayaal. Marka arrintan maadaama dad badan oo wax indhaindheeya qaswadayaasha ay ku macneeyeen Jubbaland iyo Puntland, sidee u aragtaan?
U malayn maayo hadda wax Soomaaliya oo labadooda ku macnaynaya. Labadaba waa labada mar walba difaaca dadka sharciga ku xadgudba ama madaxda ku xadgudubta, mar walbana diida u taagan inay difaacaan dadka shuruucda ama dastuurka maxaa ku meelgaarka ku xadgudba. Haddii dastuurka lagu wada dhaqmi lahaa cid ka doodi lahayd ma jirto, cid xaq lahaan lahayd inay wax diidana ma jirto. Heshiisyada la heshiiyo ama la gaaro go'aamada siyaasadeed haddii lagu dhaqmi lahaana cid diid mana diidi karto Jubbaland, Puntlandna ma diidi karto. Cidda diidana waa laogyahay, weligeedna laguma tilmaamin. Anugu weligii ma maqal, una malayn maayo Maraykan inuu hadda arrintaasi dhahayo. Waana confidence sidaan ku qabnaa waxa aan samaynayno waa wax sharciga ku taagan.
Wallahi de anagu shirkaasi hadda qayb kamaanan ahayn, kamana aanan qaybgelin. Waxaan u arkaynay dee qabanqaabadiisii iyo qaabku uu yahay iyo go'aamadii hore sidii aan loo fulinin. Tabasho badan baa jirtay. Kolley war-saxaafadeedka annagii hore waad aragteen. Marka mar haddaana ka qayb gelin, de waa go'aan qolada joogtuun ay leeyihiin, annagu hadda qayb kama nihin.
Laakiin mabda'iyan Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waad ka qayb gasheen, midkanna ma diidanayne, waxbaad tabanayseen, laakiin maynan diidanayn geeddi socodkoo dhan.
Haddii de qaabka uu shirku u socdo la qaso oo guddigii farsamadooyinkii la go'aamiyey ee ku qornaa la qaso oo wixii oo dhan aynan hagaagsanayn waddadii uu ku socday oo maxaa la yidhahdaa prime ministerkii ama dowladdii xukuumaddii fulin lahayd wixii aynan jirin ama waxyaabo badan oo tabashood waraaqihii waad aragtay kulley ku qoraa go'aamadii soo baxay labada dowlad goboleedba aynan jirin. Go'aan hadda laiska soo saaray kolley waa uun de go'aankoodii, annagu un kolley qayb kama nihin. Markii uun golaha iyagu uu shiro oo madaxweynuhu ama madaxweyne ku-xigeenku golaha wasiirada kolley go'aamada soo baxa waad maqli doontaan. Hadda anugu go'aankaasaan qaadanayna malihi, laakiin kolley shir aan qayb ka ahayn ma aha oo annagu aan go'aamada la soo saarnay.
Markii hore waxaa dood weyn ay ka taagnayd qaabka doorashadu ay noqon doonto, qof iyo cod inay noqon doonto, inay doorasho dadban noqon doonto. Qof iyo codna dhaliilo badan ayaa loo yeelay oo inta badan maamul goboleedyada oo dhan oo xitaa adinkaa ku jirtaan waxaa aad u danaynayseen doorasho dadban. Mar haddii marka doorashadan iminka la go'aamiyey inay mid dadban noqoto, halka aad doonayseen soo uma socoto?
Maba ahaba doorasho dadban hadda, waa doorasho kale bay ku sheegeen oo aan dadbanayn, oo halkii qof ay u codeynayso 300 iyo jarjar oo xisbiyo aan weli la register garaynin ay ku maxaa la yidhahda lagu ay ku tartamayaan magaca xisbiyeed, xisbiyadiina ma diiwaan gashano, deegaamaana lagu qaaday oo waxa weeye waa doorasho deegaan, deegaanaa loo qaybinaya oo deegaan walba qaybtiisiibaa laga dooranaya, oo waxay dooranaya dadweyne fara badan baa halkii kursiba dooranaya. Masalan halkii degmo ama ereyadii loo gooyo 3 ilaa 5 oo min 300 1500 baa xildhibaan walba dooranaysa. Dee laftigeedu shaqo badan bay u baahan tahay, waxaana ku qoran in ay guddiga madaxa banaan ee doorashadu ay tegayaan oo ay qaadayaan. Marka waxyaaba fara badan baa isdhaafsan, weli laftigeeda lamaba xalininba. Waxaa ku qoran go'aamada inaad aragteen iyo in kale ma ogiye, baarlamaanka lagu soo celinaya golaha shacabka oo aan golihii aqalka sare ku jirin. Marka de wax badan baa khaldan oo la wada arkaa. Ma garanayo anigu dee waxa loogu socdo wax aan saxsanayn. Waxa hadda aqalka sare loo faquuqo oo dhinac loo mariyo oo la yidhaahdo aqalka hoose ayaa marinaya ama go'aan ka qaadanaya oo madaxweynuhu ama go'aamada ku qoranba ma garanaya. Annaguna taas marka hore waaban ka biyo diidsanayn in la yidhaahdo go'aamada waxaa lagu soo celinaya. Maxaa loo shiraya haddii lagu soo celinayo aqalka? Ma iyaga la dhaho go'aan gaara? Marka Faaraxo waxaan leeyahay de wax badan baa isdaba yaala. Kolley anu hadda go'aankaasaan qaadanay ama aan leenahay ama saasa malihi. Kolley shirka iyaga wixii kasoo baxa un baad maqli doontaan oo golaha wasiirada marka ay shiraan, marka go'aamada unbaa go'aan noo ahaan doona. Laakiin hadda kolley ma arka aniga hadda mid munaasab ahoo ka dhici kara ama sharci ahoo dhici kara in ay doorasho dadbanna noqoto, guddigii madaxa banaanaan uu arrintii hirgeliyo. Way ilaa adag tahay arrintaasi si ay ku dhici doonto.
Waxaa jirtay go'aankan intuunu soo bixin saacado yar ka hor Maraykanku hadal inay Twitterka ku soo qoreen oo ay si dadban, inkastoo carabka aanay ku dhufanin, haddana ay sheegeen waxay ku tilmaameen qaswadayaal. Marka arrintan maadaama dad badan oo wax indhaindheeya qaswadayaasha ay ku macneeyeen Jubbaland iyo Puntland, sidee u aragtaan?
U malayn maayo hadda wax Soomaaliya oo labadooda ku macnaynaya. Labadooda waa labada mar walba difaaca dadka sharciga ku xadgudba ama madaxda ku xadgudubta, mar walbana diida u taagan inay difaacaan dadka shuruucda ama dastuurka maxaa ku meelgaarka ah ku xadgudba. Haddii dastuurka lagu wada dhaqmi lahaa, cid ka doodi lahayd ma jirto, cid xaq lahaan lahayd inay wax diidana ma jirto. Heshiisyada la heshiiyo ama la gaaro go'aamada siyaasadeed haddii lagu dhaqmi lahaana, cid diid mana diidi karto Jubbaland, Puntlandna ma diidi karto. Cidda diidana waa laogyahay, weligeedna laguma tilmaamin. Anugu weligii ma maqal, una malayn maayo Maraykan inuu hadda arrintaasi dhahayo. Waana confidence sidaan ku qabnaa waxa aan samaynayno waa wax sharciga ku taagan.